Salaadiinta dhaqanka ee ka soo jeeda qorax joogga ee wada degan xeebaha gobolka Awdal shir ugu soconaya degmada Garbadadar ee gobolka Salal, waxaana goobjoog ka ah shirkan cuqaasha labada dhinac iyo xildhibaano kasoo kala jeeda Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa iyaguna ka hadlay cuqaasha kasoo jeeda labada dhinac, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada shirkani.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaay waa nabadayn, wada tashi, wada hadal. Dadku inay isfahmaan, wada hadlaan, wada tashadaan. Sidaa darteed go'aanadii iyo wixii aad ka soo saarteenna oday dhaqameeyada wadi, annagu waxaan lagu soo dhowaynaynaa inuu shirkaasi furan yahay.
Shirka beelaha uliya diirkeedaha ee Mamaasan iyo Maxadcasaa waa shir beeluhu qabsadeen, siyaasadda ka daba daaweeyaan beelaha dantooda iyo turxaan bixintoodii oo beeluhu danahooda ay kaga sheekaysanayaan. Waa shir nabadeed. Waxaan kula dhaqmaynaa beelaha jaarkayaga nabadgelyo.
Waxaan leeyahay halkan waxaa iskugu yimiday labadii Ilaaha weyne waaxid ah Alla maaragtay meel keliya ku wada abuuray, ilaa Xaawiya Aadan meel keliya ku wada abuurnaayeen.
Haddaan maanta isku nimidnay, haddaan maanta midownay, haddaan maanta wixii aan hore u arki weynay ee tiihii inaga baxay, haddaan wixii aragnay, haddaan danteennii u soo noqonnay, waa Ilaahay mahadi. Allaha inoo soo celiyo xaqa, Allah ina waafajo wixii aan isku ahayn, Allah ina tuso midnimadeennii, Allah ina tuso.
Qayno waxaan u mahadnaqayaa oo kale dadka inaga dhashay. Ilaahay baa waxay amba dhinacan ahaata amba dhinacanba ha ahaatee, Ilaahay xaqaa uu xasuusiyey, isku soo keen dhoweeyey, ee maal ka bixiyey, ee muruq ku daray, ee wax kasta oo muxuu ahaa arrintaa hor joogsanayaba masaxay ee ina kulmiyey. Mahad baad leedihin horta.
Juhdiga inta ugu jirtay iyayna ka caajisin, Ilaahay idinka jisaaya siiye. Waxaan leeyahay hawada ha ka daalina, annaguna dhinacayaga diyaar baanu nahay inaan fulino gogoshaa la dhigay iyo taa la noogu baaqay. Ilaahay wejigii diyaar baanu nahay inaan fulino, dadka iyagana aan gaadhsiino.
Waxaan ballan qaadaynaa maanta hadday run tahay aabbiyo hooyo inaanan u kala eexan, inaan loo kala eexan yaan dee ballan qaadaynaa.
Annaguse waxaan ahayn dadkii odhan jiray waxaan nahay 8 wiil seediyo abtaan nahay, sartu meel u wada taal, samaydana mar wada rida, soortana mar wada cuna. Rag odhan jiraan annagu, ya annagu ragaa baan hayn.
Tolfiiqdii naga hallowday ee haddana la helay, Ilaahay soo melmelay baan ku mahad qabnaa iyay maanta joogtaa. Ilaahu adaa mahadlataana.
Sabankii balaayada cusubii beledka saamaysay, sabankii dilkii beer noqday iyo darajo sii biirta, sabankii u beenaale iyo boolicuna naaxay, sabankii bog iyo beer jecel buur ku kala laalay, sabankii waan beegsanno iyo baaqday diriirkiiba, sabankii bartay dhaqan jireen badi ka hubeeye. Baryo waxaan Ilaahay gacmaha hoos ballaarsadaba, Ilaahow adaa ugu beddelay maalin barakaysan, adigaa wanaag ugu beddelay ba iyo hoog reebay.
Ilaahay sidaa khayrka lahayna waafajiyo, nabaddaa iyo bashbashkaa iyo barwaaqada Allah inagu dhiso, ee kuweenna dhibaatada qaba dhibaatada Allah ka saaro. Nin kastiba meesha uu ka buka Allah ka bogsiiyo, nin kastiba meesha uu ka buka Allah ha bogsiiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roobka inoo keeno. Ilaahay waxaan baryaynaa inaad ahaatiin walaalo iyo kii wada jiray iyo kii wada dhashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan isku xidhnaanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan hawlahayga wadanno. Ilaahay saa inaga aqbalo.
Horta xaggan basar xumo ka keena. Allah xaggan basar xumo ka keena. Waryaada waxaan ahaa.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.